Mawqacadan Beder inkastoo dagaal yar ay ahayd marka xajmi ahaan la eego, haddana waa dagaalkaasi waqcada hayru macquulka ah, yacni dhacda lama ilaabaana ka dhigay. Bale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowma alfurqaan baa Ilahay yidhi, maalintii kala baxa, maalintii xaq iyo baatilku kala baxay ee gal iyo muslimka haraadheen ee wax walba la kala saaray baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inay yowm alfurqaan tahayna waxaad ku garan kartaa taariikhda marka la warinayo. Waa waqco runtii dad badan oo isku reero dhex martay, laakiin waxay ku kala tageen ay diin ahayd. Waxaa laga yaabaa raggaan aynu leenahay Quraysh raggeedii waaweyneyd baa meesha la jiidaya ama dhimanayay, kuwa laynayay kuway dhaleen bay ahaayeen. Saddexda koowaad ee mubaarasada la dhigay, Cutba, Shayba iyo Waliid. Waliid walaalkii xagga kaleu ka soo jeeda, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii meesha lagu dilayo kuwa dilayuu la safeeye uu ka soo dagaalamaya. Waa meel aad garan karto in labada walaa Abu Cusays waa ina Ibnu Cumayr, Muscabna xagguu ka soo jeeda, Abu Cusaysna xagguu ka sii jeeda. Waa meel aad garan karto Cumar bin Alkhadaabna xagguu ka soo jeeda, abtigiina xagga kaleu ka soo jeeda. Waa meel aad garan karto Abibakar xagguu ka soo jeeda, inankiisii Cabdiraxmaanna xagga kaleu ka sii jeeda. Yacni waa family keliya cidda isdilaysa in badan markaad eegto, laakiin waxaa loo kala baxay diin, Ilaahay dartii baa loo kala baxo, laysu nacay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowm alfurqaan, maalintii kala baxa inay tahay oo xaq iyo baatil loo kala baxay. Walidalik baa raggii mawqifka kan istaagay fi taariikh badriyiin baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa Bedri haddii la yidhahdo, yani saxaabada sharaf dheeraadu ku lahaa. Xataa waxbixinta Cumar bin Alkhadaab baa ciidanka marka lacagta la siinayo, ninka bedriga ah iyo hayru bedrigu isku mushahar may ahaan jirin ama isku tabaqa may ahaan jirin Cumar agtiisa. Inkastoo Abibakr isagoo odhan jiray anigu muslimiin kala sooci maayo oo isku si wax u wada siin jiray labadii sannadood oo haystay. Masaa'ilkay Cumar iyo Abubakar isku khilaafsanaayeen bay ahayd. Abubakar Cumar agtiisa 10kii sane oo madaxda ahaa, bederiga iyo saxaabiga kale isku itaal may ahayn ama isku meel kamay joogin. Safaxaatu taarikh yani wax gaaray ka ahaayeen. Waxaanad ka garan kartaa inaanay isku meel ka joogin. Waxaa la yidhahdaa dadkii maalinta shahaadada ku qaatay Beder waxaa ka mid ah Xaaritata bnu Suraaqa Alansaari, isagoo wiil yara, 14kii nin ee ku shahaadada qaatay buu ka mid ahaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa hooyadii baa u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, Xaarita halkuu igaga yaallay waad og tahay, ee ii sheeg hadduu janno ku jirana aan iska sabro oo xisaabsadee ninkaas hadduu janno galay. Wain takun ilukhra tara ma asnac, haddii aanu janno ahayn meeshuu u kacayna waxaan yeelaya tilmaam. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wayxak, janna waaxida hiya. Hoog, yani wayxak waa kelima la isaga isticmaalo qofka, hoog loogama jeeda, waa kelmad carabi ay iska isticmaali jirtay. Ma waxaad filaysaa buu ku yidhi janno qura? Innahaa janaanun kaiira buu nebigu yidhi. Janno qura meesha ku jira maahe, waa jannooyin buu yidhi. Wainahu fii jannati alfirdows, haddana jannat lfirdowsa ayuu ku jira. Idan kuwoodii shahaado qaatay firdows ilacla ayay u kaceen. Kuwoodii noolaa waxaad ka garan kartaa kuwo dunuub khatara galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cafiyey mujarad inay baderiyiin ahaayeen, dagaalkii Beder nin soo xaadiray inuu ahaa. Walidalik ba waxaynu xagga dambe ku arki doonnaa waqcadii Xaatib, Xaatib ibnu Abi Baltaca waa nin saxaabiya, laakiin fatxu Maka markii Maka la furan doono ayuu warqad diray uu Quraysh ugu warramayo inay muslimiintii iyo ciidankoodii soo socdaan. Warqadaas marka la eego waa warqad khiyaana cudmaa noqon karta, yani khaayinimo weyn lagu tilmaami karo. Isagoo aan qadiyadda tan saan uga jeedin ujeedo un nimay waxoogaa xoolaa ka dhexeeyeen inuu xoolaa badbaadiyo oo u arkayay yani islaamka iyo diintu inay iska guulaysanayaane, intii yareeda xoolahayda xagga eer ay ninkaasi heshiis ku ahaayeen inay u badbaado un. Dabeetana waxaa ka yaabay saxaabadii rag meesha joogay, Ilaahay rasuulkiisiiyo aan madaxa ka goyna bay dhaha, waa munaafiq waxa kaniya. Warkii uu diray Ilaahay baa rasuulka u sheegay, muu gaadhin meeshii iyo nebiga calayh salaatu wasalaam baa cid diray, waa la soo qabtay waraaqdii. Marka waa evidence cad oo lagu hayo, waa red handed, waa la hayaana inuu dembiga kan galay, warqadii waa la hayaa. Dabeetana waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisiyo waa munaafiqa, kanaan madaxa ka jarro. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, armiyaydan ogeyn inuu Beder yahay buu yidhi, reer Bader inuu yahay. Lacala allaha iطalaca cala ahli Badri faqaala icmaluu ma shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad gafartu lakum.
La arkee buu yidhi reer Beder oo dhan inta Alla taalacday inuu yidhahdo waxaad doontaan sameeya, jannaa helaysaane ama dembigiinaan dhaafay. Yani idan Beder ajarkeedu ma aha wax fudud. Sidaa ogeed ba khiyaana cudmaa kuwii galay ayuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkaa leediin gacantaa lagu taagayaa, miyaanad ogeyn inuu Beder ka qayb galay? Mar kalena mid baa yidhi hebel naartuu gelayaa buu yidhi. Kadabta buu nebigu yidhi, laa yadkhulaha fainahu shahida Badran walxudaybiya. Ma Beder iyo Xudaybiya ninka xaadiray, baycatu Ridwaan iyo Beder ninka xaadiray baad waxaa kula hadlaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan Beder ahlulislaam meel hayru caadiya bay ka joogtaa. Ninka bederiga ama saxaabiga ahlu Bederka lagu tilmaamaana waa saxaabigii ama waa kuwii Ilaahay gacantooda uu diintan ku dhisay un. Si kale markaynu u tilmaamno, diintani inay istaagto oo waarto oo maanta joogto, maalintaa Beder haddii lasoo jiidho, Abijahl ilaa Madiine waa geli lahaa, waxba kama tageen. Laakiin fircawna hadihi lumma ninku Alla ku tilmaamay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abujahl ku sheegay inuu yahay fircawna hadihi lumma, waa ummadda Nebi Maxamed fircawnkeedii baa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fircawna hadihi lumma, kooxda Ilaahay gacantooda ku jebiyey, taariikhda meel gaara ayay kaga yaalin. Waxay keentay waqcaddaasi Bederi markaa inay mu'miniintu xoog dareemaan, waayo waa dagaalkii koowaad ee ay galaanba, waana waqcaddii koowaad ee gaal iyo muslimu iskaga hor yimaado. Waxay dareemeen xoog iyo suldadoodii Madiini inay adkaato iyo Yuhuuddu inay hoosayso ama mushrikiintii meesha la joogtay. Inkastoo tani ay keentay haddana nimankii Yuhuudda ahaa xiqdi badan inay sii qaadeen oo qaar badani mujaahara bilcadaawa, cadaawadda ay dib ugu soo dhawaaqeen. Laakiin waxay kaloo keentay in badanoo ka mid ah gaaladii meelahan joogjoogtay ama dadkii hungurigu ka hayay Madiina in hungurigoodii uu yaraado. Waxaynu tilmaami doonaa markaasi dhowr qiso oo la tilmaamo. Midi waa yahuuddii reer Banu Qaynuqaac iyo mowqifka istaageen, midina waa nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay iyo meeshay istaageen, mid kalena waa Quraysh iyo mowqifka istaagtay. Markaynu eegno Madiine iyo mushrikiintii joogtay, awal rag badan baa jiray oo islaamka cadaadinayay, bale si cadcad ay xataa Quraysh waraaqa ugu soo dirayso la soo xidhaysay, sida xadiiska Bukhaari tilmaamayo, Cabdillaahi ibnu Ubay ninkii la odhan jiray iyo koox ka midi. Laakiin Beder markay dhacday, Cabdillahi ibnu Ubay shalayto intuu meelaha istaago uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo agmaro uu sanka ka qabsan jiro, odhan jiray dameerkaaga qurmunkiisa igala fogow iyo majaalistayda ha noogu imanin iyo yacni nin gaalnimadiisu cadday buu ahaa. Beder markay dhacday laakiin madaxuu hoos u dhigay, wuxuu arkay inaan sidii hore soconaynin. Waxaa u muuqatay inaan maanta muslimiintu ahayn maalin afka lagu taagi karo, waayo raggii afka taagay halkay mareen buu ogaa. Sidaasi daraaddeed wuxuu iska qaatay inuu islaamka iska sheegto oo islaamo. Beder bil dabadeed, wakti aan dhammayn, ayuu islaamka soo galay. Laakiin islaam dhaba muu noqone, wuxuu noqday inuu dushana ka ashahato ama safka muslimiinta ku jiro ama salaada la tukado ama caynka, hoostana gaalnimadiisa inuu ka wato munaafiqu ahaado. Waa ninka lagu tilmaamo markaa inuu yahay ra'sulmunaafiqiinka. Madiine wixii nifaaqa ku dhaqmi jiray waa duqoodii ama waa odaygoodii. Waa ninkii xaadiatulifki iyo baloo dhan dhigay, dhacdooyin badan oo dambe uu dhigay oo inugu soo noqon doona ninka kan. Calaa kulli xaal, Beder dhacdadeedii waxay keentay Cabdilaahi inuu caddaysan kari waayo wuxuu shalay caddaysanayey, inuu markaasi hoos u dhigo hadalka oo kitaabu nifaaqa ka bilaabmay Madiina. Oo awal waxaad moodaysa in la kala inaan dee muslimiintu xoog laga baqo aanay ahayn, sidaas daraaddeed ninka raba inuu caarida inuu si muuqda uu caaridayay. Laakiin hadda waxaa timi meeshii sultada islaamiga ay jirtay iyo dowladda islaamiga inaan cidda heshiis la gashay mooyaane cid si dhaba u caaridi kartaa inaanay jirin. Marka inuu bilaabmo nifaaqa baabka ah iyo munaafiqiin inay soo baxdo. Markaynu eegno xaggii kale ee Quraysh iyo warkeedii, Quraysh dadkeedii waaweynaa waa tan in badan la dilay. Riwaayo mursala ayaa waxay sheegaysaa inay Qurayshi warkii markuu u tagay tidhi aan is adkayno, sidaan si maahe, raggii 70-na dhibe, 70-na waa maxaabiis, aan is adkayno oo markaa yaan loo ooyin, gabadh Maka ka baroorataa ma jirto iyo islaamba ayay tidhaahdaa toona, wixii dhintay oo dhan ha loo aamusa bay idhaahdeen. Maanta waa maalin laynagu shamaatat ilacdaa baa dhacaysa, waa laynagu wiirsanayaaye, yaan buuqeelan la maqlin. Qisas badan bay soo arooriyeen markaa ahlu taariikh.
Xataa rag ka midii mid baa maqlay bay idhahdaan maalin, ahlu taariikhu say sheegaan, islaan ooyeysuu maqlay. Markaasuu waa nin dhalo oo meel fadhiyey, dhowr inana uu dhalayna dagaalkaa lagu dilay. Wuu ishayey markaas iyo dee ballanka oofi buu lahaa. Dabeetana wuxuu maqlay taa tu ooyeysa. Markaasuu yihi, war bal taa u taga qaylinayso oo waxaa ii soo eegtaan in maanta oohintii laysu fasaxay, inankii hebela kama sabri karaya, wuxuu rabaa gabay baroordiiqa inuu tiriyo. Tii baa loo tegay oo waxaa la yidhaha awr ka lumay bay la ooyeysay. Arrinkuma ma ahayn arrintii raggaba may ahayn, awr ka lumay. Wuu isxejin kari waayo, gabay dheeroo baroordiiqu tiriyaa la yidhi, oo uu inankiisiina ku halqabsanayo, uu leeyahy wixii rag dhintay cidimo ooyine, habartaadan awrka u ooyeysa buu tilmaamaya. Yani gabay waa guguulihii Soomaalidu sheegaysa oo kale. Calaa kulli xaal way aamustay. Maki waxay qaadatay ra'yiga ah inaan xataa la baroordiiqin ee beleda la qarsado oo la aamuso, sidii loo aargudan lahaana in loo aarguto. Waxaa jiray baa la tilmaamaa, sida uu Ibnu Xajar soo aroorinayo, mursal Curwa bnu Zubayr iyo Zuhri labadaba laga soo aroorinayo, waa laba riwaayadood oo mursal ah. Waxay soo arooriyaan waxaa jiri jireen nin la yidhaho Cumayr ibnu Wahab aljumaxi. Cumayr wuxuu ahaan jiray, yani Quraysh waxay idhahdaan shayaaiinta la iska ilaaliyo. Waagii dambe nin muslimo fiican buu ahaay, nin aad u imtixaana buu ahaa. Dadka yani sharkooda iyo beladooda marka la arko, hebel sharka haynala dhaafo la yidhaahdo ayuu ahaa. Cumayr ibnu Wahab aljumaxi ayaa wuxuu markii dambe Safwan ibnu Umaya, Safwaanka aynu lahayn ninkuu ku lahaa w waalan waxba garan maayo, bal hebel iyo hebel weydiiye, oo aabihii ah ninkii Bilaal uu ku musanaabee la dilay iyo walaalkiiba, ayuu wuxuu yidhi ninkaa iyo Safwaan ayaa wada hadlay baa la yidhahdaa. Cumayr ibnu Wahab aljumaxi ayaa wuxuu yidhi, Safwaanow, tu lagu doogsado maanta waan yeeli lahaaye, dayn laygu leeyahay iyo carruurtaa yarar meelaa kaga taga aanan garanaynine, Maxamed ma noolaadeen buu yidhi. Safwaan wuxuu yidhi, arrinku hadduu intaa yahay anaa qaaday, taasi labadeenna ha inoo dhaxayso, dayntaana anaa bixinaya, carruurtaana aniga igu dhig, anaa biilkooda iyo daryeelkooda iyo arrinkooda anaa xambaaraya. Haddaad ikhtiyaal soo samayn karayso, Maxamed dili karayso, soo deg. Waxaa la yidhahdaa maxaabiistana inaanu dhalay baa ku jira oo kuwa maxaabiistii la qabtay ah. Marka wuxuu leeyahay qaab aan u tago Madiinana waan hayaa, dee waxaan iska dhigi doonaa in maxbuuskaygii inaan soo furanayaan iska dhigi doonaa. Heshiis baa la wada galay inuu ikhtiyaal la sameeyo, bal dagaal weyne ha dambeeya, in ikhtiyaal lasoo sameeyo ah in la soo dilo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shirqool in lagu soo dilo. Seeftiisii ayuu soofaystay, awrkiisana waa la siiyey, dabeetana waa fuulay. Wuxuu socdaba magaaladii Madiinu soo galay. Masaajidka hortiisa uu awrkii fadhiisiyey, isagoo daadegayunbuu Cumar bin Alkhadaab arkay. Wallaha ku dhaartay buu yihi Cumar inaan Cumayr waxaan bele ahayn inaanu la soconin. Cumar oo koox wataa markaa igu soo dhaqaaqay, markuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo meesha awrkiisii joojistay oo kasoo daadegaya ayuu kusoo dhaqaaqaa la yidhi. Dabeetana wuu qabtay. Maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi, caynkaasaan rabaa. Ina keen buu yidhi. Isagoo wada buu Ilaahay rasuulkiisa u keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, sii daa, muxuu wadaa? Waar maxaad wadaa? Beentiisii buu akhriyey. Markaa waxaan u socday dee inankaygii la hayay in aan soo furto, waa kaasoo been baa. Haddaa seeftuna waa maxay buu ku yidhi bay yidhaahdaan riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan. Haddaad nin dee musaafiro unoo rabay inaad inanka furataa tahay, hubkan aad ku jeeni qaaran tahayna waa maxay buu ku yidhi. Allaa hoojiye, shalayba waxnamay tarin buu yidhi. Yani shalay markaanu soo dagaal galnayba seefi waxnama tarina, ma maanta waxna taraysaayoo kale u tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, been baad sheegtay ee umaad imanin inaad maxbuus furato, ee waa adigii adiga iyo Safwaan meesha wada fadhiistay ee sidaasi ku de dad alla fashilinaya miya warkood qarsoomaya? Waxyaa soo degayo, Ilaahay baa ka warramaya, waxba kaagama iman baanu nana lahayn oo waa ku beeninaynay buu yidhi. Aniga iyo Safwaan wixiina dhex maro aan cid ogi jirin, aniga iyo Safwaan oo quri aan isla ognahay, haddii aad og taa haddii laguuba sheegay, waxaan qirayaa buu yidhi inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Islaamnimadiisii buu caddaystay markaa Cumayr ibnu Wahab aljumaxina, halkaas buu ku islaamay. Maka wuxuu soo noqday markaa isagoo nin islaam ah oo islaamnimada ku baaqaya. Safwaanna waxaa la yidhi magaaladuu sii dhex marmari jiro, Qurayshay warana idiin hayee.
In yar suga buu odhan jiray baa la yidhi. Waxaan soo wado iyo waxaa ka soo bixi doona meesha waa ka yaabi doontaane, in yar suga. Siduu lahaa in yar suga buu yimi ninkii Cumayr ibnu Wahabna inuu islaamay isagoo diin ku dhawaaqaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, islaamnimadiisa qaatay.